Markab hub u siday Muqdisho oo lagu afduubtay Puntland iyo weliba Turkiga oo duqeyn ku dilay afar ka mid ah raggii afduubtay. Warbaahinada qaar oo warbixin faahfaahsan ka helay duqeyn diyaaradeed oo galabta ka dhacday xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaasi oo daroon ku duqeysay afar ka mid ah rag hubeysan oo shalay markab ku afduubtay xeebta Maraya ee degmada Eyl. Markabkan oo magaciisu yahay MV LUTUV waa markab hubsida oo ku gooshayay calanka dalka Cameroon, waxaana iska lahayd shirkad Turkish ah, sida wararku sheegayaan iyo xogaha kala duwan aan ka helnay degmada Eyl ee gobolkaasi Nugaal. Markabkan oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa saarnaa 10 shaqaale oo ay ku jiraan lix Hindi ah, hal Turkish ah iyo hal Georgian ah iyo laba ilaalo oo aanan jinsiyadooda helin, sida xoguhu tilmaamayaan. Markabkan waxaa afduubtay sideed burcabadeed ah, waxaana qabashadiisa loo adeegsaday markab kale oo horey ugu afduubnaa burcabadeeda oo magaciisu yahay MV Seward, kaasi oo qalabka bacriminta beeraha ay saarnaayeen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen galabta? Afar ka mid ah kooxdii burcadbadeedka ee markabka afduubtay ayaa saxiimad yar watay, waxaana adeeg ay u doonteen dhanka bariga, kadibna waxaa duqeysay diyaarad daroona oo Turkigu uu leeyahay, sida aan kaga soo xiganay saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga ee Puntland oo noo xaqiijiyay arrintaasi. Puntland ayaana weli wax jawaaba ka bixin warar ku saabsan arrinta duqeynta ee ka dhacday xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal, iyadoona Turkigu uu geystay duqeymo kala duwan halkaasina uusan weli war ka soo saarin.